Gaala la rabin, dhibaato aysan la rabin, laakiin cunuga caawinaad hadduu u baahan yahay, cunugayga aniga halayga badbaadiyo. Aniga Malyuun Rooble ah, cunugayga hadduu dhib aniga xaggiisa iga haysto oon dhibooyo, macnaha dhibka xataa kamooda cunug la amraayo ama cunug la canaano, waxaas dhib male, laakiin abuse gooni iyo dilow iyo hadday imaado, haddaa anus xakameyn waa dowladda hay xakamayso, heega ceshato.
Malyuune, hal waxaan ugu daraya hadalkaaga adaa ku wadatee. Horta dadka hadda idhahaya hana i caawi, caseska kala duwan iisoo qoraya, please and please and please, dadka ha follow ha isoo dhahan, luuqa ha isoo
Follow dhaha, luuqa idinka furay, luuqa open idin dhehe.
Diyaara u hayna idinka idin caawiyo. Midda labaad, waxaan rabaa aniga ilmaha bis uma hiiliyo, Malyuune, waalidka u hiiliyaa.
Waalidka iyo ilmaha, qof kastoo dhiban hana aa u hiilisaa.
Maalin hore hooyooyin baa isoo waco, waxay igu tidhaahdee wiilkayga 10 sano jiraa, habartii wuxuu ku dhahay, "Listen here, aabbahe baa kusoo abuse garaysan jiray, annagoo ku abuse garaysanaa."
Bisinka, bisinka.
Booliiska ugu wacay cunuga, booliiska loo dhiibay. Ma cunug 10 sano jira ah habarta intuu usoo fariisto muu ku leeyahay aniga aabbahe baa ku abuse gar? No, kama yeelay aniga.
Ilmaha
Soomaali waaye, Soomaali waaye.
Xasbuna
Aniga ka yeeli maayo, haddaa idiin sheegaya.
Fiiri, cunugayga markuu odag igu qaali, intuu xanaaqi lahaa, ila oyn lahaa, muxuu leeyahay aabbahe ku gumaysan jiro, gumaysanaa.
Yes, ilmo noocaasna waa la hayaa Soomaaliya. Marka waxaa idiin sheega waxaa waye, anigu waalidkana waa u hiiliya, ilmahana waa u hiiliya. Waalidka aniga intaa anigu ilmo dhalay 10 sano jiro, booliska u dhiibaa dhahe, farta booliska farta ka saartay, fartaan booliska ka saarnay, anaa ugu wacay. Waxay ay 3 bilood 4 bilood ka hore. Haddana maalin hore the same case, same problem a gabar igaga soo wacday. Kaas inaan ka hadla ma raba. Same problem, ilmo waxaan arkay, Malyuunay, 3 beri 4 beri maqan oo habarta markeed aaway, wuxuu jira 14 sano, 15 sano, albaabkuu ka baxaya. Way soo wacaysaa, waxay leedahay, hana maxaa sameey, maxaa sameey, maxaa la dhahaa, booliska ma ugu wacdid?
Hanoy, hanoy, hadda sharci maa soo baxay, adaa iga oge, oo cunuga intee aada aadan dhihi karin hadduu toban iyo dhowr sano jiro, meel intee u socotaa iyo aadan dhihi karin?
Maba ka dhacaysaba adduunka Ilaahay. Cunugaaga 18 sana hadduu ka yar yahay, xaqaa u leedahay, albaabka kama bixi kartid, kama bixi kartid. Det du som bestämmer, adigaa go'aanka iskale. Sharci walba adduunka imaad, adigaa dhalay. Cunugan ma kari weysay. Walaalayaalow Soomaaliya, waxbaa idiin qasan guryaha Soomaaliyeed, waxbaa ka qasan, Malyuune. Caawa runta isku sheegno. Hooyada ka baqanaysa in la caawiyo ee booliis iyo social gurigeeda waxay kula, ma social baan u wacan karaa, ma booliis baan u wacan karaa?
Maxaa fiiri, social iyo booliis waxaa loo sameeyey, fiiri, social iyo booliiska waxaa loo sameeyey dadka inay kala badbaadiyaan le, ma fahamta? Wax dhib ma jiro meeshaan, kala badbaadin waay. Ana hadda maamo ayaan oo magaalada isla degana, waxaa la yidhi cunug yar oo toban iyo markaas 3 jira miyaa moogi, iskuulka lagu kari waay. Hanay, iskuulka ma aadayo, waa diidaa, waa kasoo dhuumana, waa kibirsan yahay, tunka uu taagaa.
No, waxaa kugu soo xira.
Naaka
Gabar Soomaali baa jirto, gabar Soomaali baa jirta, Ingiriiskay deganta. Gabadha qisadeeda inkaga shakayna caaw. Gabar yaroo teenager bay haysataa, waa la kari waay, Malyuunay, waa la kari waayey gabadhii. Qurbo waxay kasoo guuran Scandinavia, Ingiriiskay deganta. Caawina imaqashaa laga yaa. Walaashay waa ku salaam, magacaaga ma sheegay. Waxaan dhahay gabadha ma kari weysahaa, ed baan ku dhahay telefoonka. Gabadhii waxaan ku dhahay, dhegayso, 17 years, 16 years, 17 aa buuxinaysaa ku dhahay. Sabab wadana lagaa soo dhoofiyo, waddankaas waxaa ugu soo tagtay waa horumarkaaga, hooyada usoo baxday. Ani iyo adiga xabsi daa'iinaan ku geynaa ku dhahay, xabsi daa'iyan baan ku geynaa. Gabadhi maalintii kadib, Malyuunay, saxiixay keentay. Every day waa wici jiray, wiigi wiig walba waa wici jiray, jimco walba waa wici jiray, waa u fariisan jiray. Wiiga waxaa soo samaysay isheeg baan dhihi jiray, waa dhegeysan jiray. Hooyada khalad may kugu samaysay? May. Guriga wax malgaaga samey? May. Qolkaaga soo kuma camirna, wax walba soo ma haysatid? Waxa kuwaalaa ii sheeg. Xeydar waa ku salaamay. Waxa kuwaalaa ii sheegaan ku dhahay. Dee kibri waxa waalay tirada iyo darro. Gabadhii cagaha dhulka ugu dhigay, socialna reerka uguma wicin, aniga ayaa cagaha dhulka ugu dhigay. Marka dad waxaa jira baqanaya social inaan loogu wicin iyo cases waxaa jirta aniga kaligay aan ku filanahay.
Hanoy, adaa ku watee maamadan ka sheekeynaya, wiilkii markuu iskuulka diido nafta u keenay, aragti inuu tunki taagayo. Maamo smart aheyd, caqli badan, bafay tiri, socialkay u tagtay, waxay tiri cunugan iskuul ma aadayo, mana hey kari, mas-uuliyadiis maba qaadi kari, maba rabibo. Iyadaa tiri ma rabi.
Nasab.
Waxaa la yidhi iskuulka ma diidi? Haa. Ma rabi maya? Haa. Waa la dafee, waxaa la geeyey meel baadiyaahe iskuulka uu aadaye. Markii lasoo hoojiyahanayo 3 bilood asoo waxool tuugta maayo, asaa gaaladiyaa sii tuugta maamada, bliis waa hadda edab uu leeyahay, qabso asaga hooyo. Mar dambe Haddaan sameeyo qalad, waxa adi samey dhin ma sameynaya ee dibta u yeeshta waa yaabaysa. Marka dadka oo ka boqo socialka iyo booliska waa la yaabaa, dad oo inay dadka badbaadiyaan loogu talagalay
Ayagaa wax qurmoon, guryihii aa qurmoon. Maliyu runtaa isku sheegna Soomaaliyey, guryihii baa qurmoon, sariirihii baa jaban, derbiyihii baa jaban, ayagaa dhibaatooyin ku jiro. Qofka clean markuu yahay, warheedha, ilmahan waa dhashay, okay, jirkaygaa ka soo gooy, 10 sano jira, ani wax walbaan u sameeyey, laakiin ani lama dhegaysana. Intaa inkama yeelan Soomaali, ani taa waa ka diiday. Aniga cunuga inaan wax walba u sameey, aniga waalidka ahaa aan u qabeeyo oona u dhaqo oo xaar kasoo tirtiro oo aan la soo jihiido, markuu 10 sano uu caqli ugu soo yeeshto inuu isoo fariisto igu dhaa, "Aabbahay baa kusoo abuse garin jiray." No, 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 waa seexan karaa ani si fiican u seexan.
Ilmaha Ilmaha hooyada abuse, ilmaha hooyada abuse ayaan, hooyada ayadaa ka mas-uul ah, sooma ogid? Marka hore korinaysa waxay leedahay shashaal oo ii sheegayaa, dhiboo ii keenayaa cunuga markaas lagu koriyo.
Wuxuu ku dhahay Waa runtaa koobi. Wuxuu ku dhaha mataqaanaa ani keeskaas wuxuu dhahay socialkan kuu sheegaa inaa idishid, kan igu samaysay, kan igu samaysay, kan igu samaysay kumita. Markuu intaa ku dhahay, abaaye, waa baqanaysaa. Marka iyadaa wax u qarsoon yihiin, ha baqanina, ha baqanina.
Hooyada cunugeeda daacad u korsato yaa cidna kama qaadanaysa. Ani labadaa dhalaa liiga qaada maalin hore intaa baarka katuu mid kamida inta dilay aa la wato, ma fahamtay?
Ma nacdatan.
Yaa.
Hay, hay.
Marka ilmahaaga si fiican haddaa u korsatid oo tustid inay madax yihiin, in yacni si sharaf leh u korsatid, wax gaalkaa qaadaya ma jirto. Ani waa xanuunsaday, dhibaata igu dhacday, waa lay sixray, problema igu dhacay. Ilmihii gabadheedii aa qabsaday, waa ka soo go'a, ma fahamtid?
Jah, hay.
Soo booliska ii wacday, maxaa la dhahayay, waa la imaaday, gacantaa laga qabsada, waa la watay. Wiilkiina asoo iskuulka maalinta la xiraa shahaad qaadaya aheedee, horaa loo sii wata, no, waa laisla wada watay. Waxaas dhaa wiilka iskuulkuu jiryaa, bal u tag, xaalad soo ogow. Waa tegay.
Maba joogo.
Markaa tegay wuxuu ay dhahayay, maxaa la dhahayay, waxaa meesha waxaaba jooga qolada ciyaalka. Haye, wareysiyaa kaa yeelaheena ilmahaaneti, maxaa la dhahayay, waa dilan yihiin. Gabadhi waxay noo sheegtay inaa ilmahan dishay oo baabi'isay oo silcisay oo maalin kasta la dilay noo sheegtay. Saas miya ahaa? Hayaa dhahe, ordahe wataa dhahay, qaata ee wiilkaa ma sii kartiin. Wiilkaa waxmoonii dhahayaan ku dhahay, maya. Hay, wiilkaa sii heeyaa ku dhahay, ma ku sii heen, ma kuu aamini karnaa lay ku dhahay, labadaba waa qaadaheenaa. Hayaa dhahay, qaatee orda idka baxa. Bis maanta
Micnaha marka waxaa ogtahay hodanay hadda inaa qaladkaas adiga samayso, soo maha, baayo?
Haa, ana qaladkayga inaan sheeg waaba sameeyaanba dhihi rabaaba ani waa cabsanaan, waaba sameeyey.
Waa gabadhaan fiiri Gabadhaan oo kale, gabadhaan oo kale Soomaaliyay Hodan Koomika camal noqda, because of ayadoo xanaaqsan oo dhibaataysan oo xanuunsan oo la sixro, dhibaato ku dhacday ee cunugeedu ku xadgudbay, way dishay. Cunugeedu wuu isbadbaadiyey, boolisoo wacday, hooyadii waa loo imaaday, cunuga waa laga badbaadiyey. Waataas afkeeda ka sheegaysaa, she is happy, runtay sheegaysaa. Hadday naag Soomaali kale waxay dhihi lahayd, "Alla, cunugeega aniga wax kuma samayn, xaa ku samays xabadna waa i dacwey." Waxaas waa khuraafaad iyo been aad meelaha la ordaysiin.
So marka maxaan dhahaye, talaadadii wareysiyaa laysoo tuuray, ilmaha ma dishay? Waa dilay. Haa, guurtaa ma tahaa? Waa dilay. Maxaa u dishay? Waxaa dhahay gabadhaaneeti wax ma cunto, taleefanaa ka dhumay, taleefonkii weys, way xanaaqsantaa, aggressive waaye, waxaana ka dhigaa dhahay, waxna ma cunto, habeenkiina hurdada ciyow ma seexaysaa dhahay, way daalan tahaa dhahay, ma fahante? Marka anina waa xanaaq maadaama aa xanuunsanaayaan dhahay, waa canaananaya just wax oo saas ani yacni ma rabi inaan sameeyo. Okay, waayahaa lee dhahay, waa lasoo wareystay iiki maalintii la waday, way qaracmeen, way la xumaatay wareysiga ii kala wareystay, wayba inkireen, hooyadan waxba ma nagu sameynay dheheen. Waaye imaaday, waxay dhahay ilmihii waxay dhahayaan waxba ma lagu sameyninaya, maxaa waysaan? Waxaan dhahay ilmaha inaa wax ku sameeya ani ma kuu sheegin waxaan dhahay gabadha inaa canaantan kuu sheegin waxaan dhahaa may wax ma ugaday yacni ilmaha soo jiid wax badan ee noo sheegi lahaa ma noo sheegoya. Hooyooyinka ee ilmaha waxaan ku gadaynaa dhahaa wax ma uga gadaa, maxaa u samaysaa camal ay dheheen no. Waxaan dhahay aniga ilmaha wuxuu gadgadaa ama sabaatiig soo jiidanayo ma haystiyaan ku dhahay. Ani ilmaha marka hore aa u korsaday yay dareemin aabba la'aan oo hooyo keligood inay korsay yaa yay dareemin loo korshaa haystaa haan dhahay. Hal wiiga idila joogaan adhaa akoonkeyga akoonkoodana waxaa ku jira kafiir intay marsadeen fiiri adhaa bangiya ooda degsanaan dhahay 150 marsadeenaan dhahay. May amaa waxaa ku gadaa dhahay, maxaa loo gadaan dhahay, dadkan waayaan dhahay rasiidyadii oo alaabaha u dalba oo kobahooda 400 oo euro ah ka baxshiy waxaasaa tusiyey dadkaan noloshaana ku jiraanaa dhahay, ma fahante?
Maasha Allah.
Ilmo been baahi haysatana maaha, ilmo dhibaato haysatana maahanaa dhahay, laakiin idink soo haay an waaba nastaa dhahay because gabadheeda hadda waxaa dhahay waa soo nuurtay aa dhahay, ebel way caato caato badanaa ka muuqday, daal badanaa ka muuqday, waxaaba agtiinana siinaaba taal ana waa nastay aa dhahay.
Edabeeba agtiina Agtiina edabeeba igu yeelata tiri waa qurxoonaadeen ba.
Haa.
Haa, cunugta waaba ii qurxanaataa dhahay, maasha Allah, eeday seexanaysaa haa dhahay, waxay cunaysaa dhahay, dhiiggeedu oo soo noqdayaa dhahay, ma fahamta?
Haye.
Soo marka maxaa aniga dhibaatadii hees maxay tahay?
Ayaka agtooda moogtaa Hodanay, ma taala dhubuq dhubuq iyo hooy hadhow waan seexa iyo dhaqdhaqdaas ma taala. Waqtiyaa ku seexa, waqtina kusoo kacay.
Yes.
Halaaseen warwar waxaa ku dhahay gabadha cadaanta badan markay joogtay.
Guryaha Soomaaliyeed ama hadalka ku wadatee, guryaha Soomaaliyeeda waxaa u malaysay baradhada mooska saaran banaanka, cabitaanka iska shiidanaysay, habarta Soomaaliyeedoo bariiska iyo baastada intay karsa firinjeerka gelinaysay, ilmaha Soomaaliya 6 saac habeen, 7 saac habeen hamburgerka layska karsanay, layska soo kacay. Meesha wax ma yaalaan. Habraha Soomaalida oo waasheen meesha ma joogaan. Dad waxaa jooga oo ayaga dhanba wada askar ah, laga askar gabowdaa guryaha joogaan.
Anaga laakiin ina wadamadii inaa isku mid yihiin ma umaleynaayo. Anaga ilmaha marka la qaadayo waa la qaaday ma ahan yaa just waa lagu soo ogaanaa xaaladda ilmaha iyo adiga aa lagu soo ogaanaa.
Meel walba saas waaye.
Soo marka lagu soo baaro le waaye, mala geenaayo meel oo yani abadiin mala geenaayo.
Saas waa maleyna.
Kow, abadiin waxaa la geenaa hooyadii oo ilmaha inta disho qariso, amba cunug baahi disho, amba cunug tuugoo dukaamada soo xada oo iskoolka dhigo, ilmahaasoo kaleeto ah dhibaato keliya. Laakiin cunuga aniga waa canaananaa le haddaad tiraahid, yani waana qaldama, haleela shaqeey, umaleemaa inay dhibaato ka imaanayso.
May.
Adiga.